Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan, musharax Faadumo Khaliif Guuleyd oo u taagan xilka madaxtinimo ee baarlamaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen hareeraha laamiga, kuwaasoo u sacabtumaya musharax Faadumo Khaliif Guuleed. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha waxgaradka reer Hiiraan.
Markii saddexaadna waay Faaduma Riira, soo dhawaaw, xildhibaannimo ku soo dhawaaw. Qofka intaan wax la siin, Ilaahay baa wax siiya. Ilaah qofka u doortaa, bilaad ku doortaa, Ilaah ku doorta, annagu waa ku doorana. Waxaan ku leenahay haddaad hesho, waxaan kaa rajaynaynaa inaad magac u soo hoyso beesha Farmage, inaad caalqado, inaad waxbarasho dhalinyarada, inaad dhalinyarada waxbarasho siido, inaad haddaa shaqo u geyso, inaad kugu faanno.
Horreeyaa yidhi gabadhan Riir waa walaasheen. Ilaahay maadiis waxaa qofku inuu damaaciyo wax rabado waa shardi. Hadda ka hore bohri wayna anagu wax raadinayo. Bacdamaa ay noo timid walaasheen, siday noogu timid ayaan anaguna soo dhawaynaynaa, waanu ku mahadinaynaa, guulaysanaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War la yidhaa ma hayo. Xildhibaan Faadimo Khaliif Guuleed Riiro waxay raadini waa xildhibaannimo. Salaantaas iyo mahadcelintaasna raggii hore aan la qabaa oo soo dhoweyntaas. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw magaaladaadii, dadkaadii, magaalada Hiiraan. Nasiibkaa ka qaad. Anugu waa ku soo dhoweynay, gacmo furnaan kugu soo dhoweynay, gabadhayniyaa tahay, aad iyo aadaan kugu soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa tix buraanbur ka jeediyey gabdhaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Faaduma guulehaysa weliga gadaal ha marin. Faaduma guulehaysa weliga gadaal ha marin. Xilkaasoo doonta Rabbigay ha kuu saqiro. Xilkaasoo doonta Rabbigay ha kuu saqiro. Faaduma qaaliyahay waxoo qayrku kugu dhex yaal. Faaduma qaaliyahay waxoo qayrka kugu dhex yaal. Meelo wabi u baahan maro baahi laga aqoon.
Beeska naga xijaab. Midaasu waa qodobe, qodobkeeda kale balqabo. Midaasu waa qodobe, qodobkeeda kale balqabo. Faadumay guuleysa weliga marin gadaal. Faadumay guuleysa weliga marin gadaal.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday musharax Faadumo Khaliif Guuleed oo sheegtay inay wax badan ka qaban doonto haddii ay ku guulaysato xilka madaxnimo ee baarlamaan.
International West Khaliif ilaa Baar Xasan taagnaa, sida sharafta badan ee niyad samida ku jirto iyo walaalnimada ii soo dhaweeyey, waan iiga mahad celinaa 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaa farxad weyn ii ah in qof kastaba ay gobolkay lahayd aaday, aniguna aan maanta soo aaday gobolkan u dhashay ee Hiiraan. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntii ballaarneed. Intaas ka bacdi waxaan anigu rabaa si adeerka u sheego, waa runtiis, ma ihi qof maanta soo hor istaagtay qabiilka oo maanta aan koowaho iskiin baraa kuley ma jirto, ama anoo xil rabo ama anoo rabin oo danta guud ee beesha ka shaqeynaa ayaan gobolkan Hiiraan dhowr jeer imid. Sababaha igu kalifay inaan muxuu ahay aan isku soo taago musharaxnimada leh beesha aan ka dhashay ee Faramaga Samatalis, waxyaabaha igu kalifayna waxay tahay marka ugu koreyso inay beeshaanu lahayn waxaba yaraatee aas-aaska dowladda ama adeega dowladda ee ka jirta inaysan waxba ku helin, hadday tahay xaq dhaqaale, hadday tahay xaq waxbarasho, hadday tahay xaq tacliin, hadday tahay dadka barakacay ee abaaraha ama oonka ku dhacay waxaba yaraatee u gurmana iyadoo aysan jirin, ayaa waxaan go'aansaday ciddaanan ceelna u qonayn, cidna u maqnayn, inaan bal is yiraahdo bal waxaad qaban karta, maxaan kaa bal inaad tolka tagtidood xaquuqda ay leeyihiin aad u raadso, waajibka adaad ku leedahay ayaga aad ka raadsato.
Sababaha igu kalafay waxaa u weyn afar qodob. Marka ugu horeyso, kursigan beesha Faramake la jeclo weyna igu hayso, dadka inaan ka xigaad moodo xaqiiqada marka loo sababta inaan dadka ugu xigo aan isku haystana waxay tahay, asalka horeba kursiga aasaasayaashii kursigan ka mid ahaa. 12 sano ka hor ayaan beeshan Ciise Faramake inay kursigeeda fagaaro ku qaadato dadkii ololeeyay oo ka shaqeeyay ayaan ka mid ahaa. 2004-tii kursigii beesha ay heshay ilaa maanta la taagan yahayna waxaba yaraata waxqabaday beeshu heshay ma jirto. Xaqiiqatan ciddaanu ceelno uma qabno, cidna uma maqno. Sidaas daraaddeed haddaad baaweynta Ciise Faramake ee halkan fadhido aada codkiina igu deeqdaan ama igu ammaanaysataan, waxaan hortiina ka ballan qaadaa inaan si cadaalada ku xun igu qabto, inaan beesha Ciise Faramake aan cadaalad ugu shaqeeyo oo qofka ugu hooseeyo iyo qofka ugu sarreeyo ay isku kay mid noqdaan. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, afarta qodob oo aan rabo waxqabadkayga waxaa ka mid a: kow, marka ugu horeyso, dib heshiisiin dadkan gobolka degan ee beesha Faramake la degan ee reer Hiiraan ee walaalaheen, wax dib heshiisiina inaan dhex dhigo oy ku noolaado ninka Ciise Faramake tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu joogo iyo gobolka, sharaftii iyo karaamadii Ciise Faramake lagu yiqiinay inay dib usoo noqoto oo dib heshiisiin iyo walaaleyn iyo marxabays ay kula noolaadaan dadka deegaanka ay leeyihiin. Qodobka labaad, dhanka caafimaadka. Dadkan waxay ku dhashaa gabadha Ciise Faramake waxay ku dhashaa meel aan isbitaal lahayn, MCH aan lahayn, qofka warqabta aysan lahayn, tuulada laga qaado Beledweynaa la keena, Beledweyne Xamar waa. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa tuulo kastoo Ciise Faramake inaa MCH ay gabadha Faramake ay ku dhasho iyadoo degmo u tahay. Dadkaanu waxay ka kooban yihiin reer guuraa iyo reer webi, beeraley iyo dhaqaalo. Dhanka beeraha inaan dib u eegis ugu suubiyo oo aan maalgelin cad ku suubino si ay dadka beeraha u qotaan. Dadku beeraha dad yar ay naga yaqiin annaga xubin ahaan haddii aan nahay gobolka dadka degan ama Xawaadle ama reer Ugaas. Waxaan 80% rabaa inay noqdaan sida kelinka shanaad, ninka asoo beertiisa haysto oo abuurtay geeliisana inuu ku haysto.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.